Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sida aanu inii tabinay dhowr jeerna halkan aanu inii ka tabinay, dowladda Kenya ayaa shalayto magaalada Nairobi ka tarxiishay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, kaasoo sida la sheegay kasoo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha JKIA ee Nairobi, kadibna ay dabcan loo diiday inuu magaalada gudaha u galo, deedna dib loogu celiyey dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay u diiday gelitaanka wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Bukhaari, isla markaana dib ugu celisay Muqdisho. Qaar ka mida warbaahinta Kenya ayaa maanta qortay in mas-uulkan laga celiya garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, kadib markii la sheegay inay hay-adda socdaalka Kenya ay su-aala ka keeneen dukumentiyadii u watay iyo sidoo kale lacago cadaana oo uu boorsooyin ku sitay. Warbixinta waxay sheegtay in Abshir Bukhaari lagu tuhunsan yahay inuu watay laba baasaboor, kuwaasoo midkood la sheegay inuu yahay baasaboorka Kenya oo ay mas-uuliyiintu rumaysan yihiin inuu si sharci daraa ku helay. Haddaba daawadayaal, waa sidii xaaladan? Maxaanse ka ognahay dhabahaanshiyaha xaaladan? Iyo sidoo kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo haatan kala tegay, islamar ahaantana waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya safiirkeedii Jibriil ee u joogay dalkan Kenya ay dib uga yeeratay arrimo dabcan talo, sidoo kalena kee Kenya u joogay Soomaaliyana uu Nairobi soo galay si markaa isagana dowladiisa uu markaa ula tashto. Waxaana maalmihii iyo sidoo kale bilihii u dambeeyey bilowday dagaal dhanka socdaalka u dhexeeya labada dowladood. Hase yeeshee dagaalkani wuxuu ku kooban yahay oo keliya dowladda Soomaaliya, maadaama la celiyey xitaa wasiirkii, waxaan ka wadaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil ninka lagu magacaabo, oo bil ka hor halkan laga celiyey, kadibna Soomaaliya dib looga celiyey kadib markii lagu arkay inuu wato baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaatiga iyo sidoo kale ka Kenya. Markii lagu wargeliyey inuu wareejiyana uu diiday, taasina bedelkeeda ay la keentay in la tarxiilo, islamar ahaantana laga celiyo garoonka laguna celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey arrintan iyo sidoo kale arrintan oo laga cabsi qabo inay xadhkaha goosato, islamar ahaantana ay sababto in labada dowladood ay kala tagaan, ayaan muuqaalkan daawadayaal kala wadaagi doonaa 10-kan daqiiqee soo socda. Waana arrin la yaab leh, islamar ahaantana fajax ku noqota shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta kala duwan ee caalamka iyo ta gudaha Kenyana si weyn bay u qaadaa dhigayeen. Waxaana isbuucyadii u dambeeyey daawadayaal garoonka qof kastoo yimaada la weydiinayay sababaha uu ku helay sharciga Kenyaanka iyo sidoo kale inuu markaa isku haysto laba sharci, kadibna arrintaasi ay keenaysay ama dhalinaysay muran, taasoo keenaysay in markaa sharciyada dowladdu ay codsato in qofka lagala wado shakhsiga, balse hadduu diido dib lagu celiyo deegaanka uu ka yimi ee Soomaaliya. Hadduu daawada xaaladihii u dambeeyay arrimahan iyo sidoo kale wararka suuqa ku jira ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysaad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, la socotaanbaa dowladda Kenya ayaa shalay magaalada Nairobi ka tarxiishay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, kaasoo sida la sheegay kasoo degay garoonka diyaaradaha JKIA, waa garoonka caalamiga ee Jomo International Airport ee Nairobi, kadibna loo diiday inuu magaalada gudaha u galo, deedna dib loogu celiyey dalkiisii Soomaaliya oo ka yimi. Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay daawadayaal inay u diiday gelitaanka wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Bukhaari, islamarkaana dib ugu celisay Muqdisho. Qaar ka mida warbaahinta Kenya ayaana maanta qortay in mas-uulka laga celiyay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee Nairobi, kadib markii la sheegay in hay-adaha socdaalka Kenya ay su-aala ka keeneen dukumentiyadii uu watay iyo sidoo kale lacago cadaana oo uu boorsooyin ku sitay. Warbixintu waxay sheegtay in Abshir Bukhaari lagu tuhunsan yahay inuu watay laba baasaboor, kuwaasoo midkood la sheegay inuu yahay baasaboorka Kenyaanka oo ay mas-uuliyiintu rumaysan yihiin inuu si sharci daraha ku helay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu watay lacag cadaan oo badan, taasoo dhalisay tuhunka xoogan, islamarkaasna ay baaritaano hadda ku socdaan lacagtaasi. Wararku waxay ku dareen intaan lacagta lagala wareegay, islamar ahaantana la weydiiyey lacagtan cadadkeedu uu aadka u badan yahay meesha uu ka keenay iyo sidoo kale farsamada uu watay, maadaama aan garoomada caalamiga laga ogolayn in lacag badan oo aanay dowlado kale saxiixanin ay garoomadooda marto. Warbaahinta Kenya ayaa baahintooda waxay intaas ku dartay in eedeymaha inta badan kasoo xigteen xildhibaano hore oo Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo Kenya, kuwaasoo ku andacoonaya in dowladda Kenya ay kala shaqaynayso hay-adda FBI da Maraykanka baaritaano la xiriira musuqmaasuqa, lacag dhiqid, corruption iyo money laundering.
Si kastaba ha ahaatee, eedeymahan weli ma jiraan waa xaqiijin rasmi oo ay kasoo bixiyeen dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo Maraykanku intaba. Warbixintuna waxay sidoo kale xustay in warbaahinta Somali Guardian ay sheegtay in dowladda Soomaaliya safiirka Muqdisho u fadhiya uu yeertay si uu faahfaahin uga bixiyo dhacdooyinkan, dhacdadan shalay dhacday iyo sidoo kale dhacdooyin bili aynu soo dhaafayna ku dhacday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil, oo isagana, daawadayaal, halkan lagu qabsaday kadib markii lagu helay inuu wato baasaboor Kenyana iyo sidoo kale baasaboor diblomaasi Soomaaliyeed. Markii lagu wargeliyay inuu baasaboor Kenyaanka dib u celiyana uu diiday, taasina ay keentay inuu halkaa hal habeen xadhig ku muto, maalintii labaadna loo tarxiilo Soomaaliya, iyadoo xitaa mas-uuliyiin ninkaas ay bahwadaag yihiin, isku beella ay yihiin, ay farageliyeen, islamar ahaantana isku dayeen inay arrintan xal u helaan, balse way adkaatay. Ugu dambaynna, daawadayaal, ciidanka sida gaarka u tababaran ee argagixisada warqad ay soo saareen waxay sheegeen in ninkan lagu eedeeyey in uu hub ka qaaday isla Kenya, isla mar ahaantana uu colaado ka aloosay deegaamo dhaca gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya, khaasatan Mandheera, dhanka weliba Soomaaliya ee Celwa. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay inuu kasoo qayb qaatay xitaa dagaalo sokeeya oo ka dhacay Soomaaliya, khaasatan Baydhabo, oo muddo bil ka yar uu halkaa ka ahaa kusimaha madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka hor intaan la dooran hogaamiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ahna hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey waxay tilmaamayaan in arrimahani ay marba marka ka dambeysa ay kasoo darayaan. Fadeexad weyn ayaana taagan. Xogo dheeraada oo kasoo baxaya qaabkii shalay ay u dhacday dhacdadani garoonka diyaaradaha JK ee Nairobi, halkaasoo saraakiisha sirdoonka kuwa socdaalka ay ku joojiyeen Abshir Bukhaari oo ka tirsan kooxda Xasan. Dabcan wuxuu ka tirsan yahay ninkani waa dadka sida tooska ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantaana ah la taliyaha ragga ugu dhow dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaari ayaa watay laba baasaboor oo mid Kenyaan uu yahay. Markii la weydiiyey sifaha uu ku helayna baasaboorkaas, waxaa la sheegay, daawaday, warbixino kale waxay tilmaamayaan inuu caddeyn waayey. Wuxuu saraakiisha kula hadlayay baa la sheegay af Ingiriis oo keliya, kaasoo ay saraakiisha Kenyaanka fahmi waayeen. Waxayna weydiiyeen inuu af Sawaaxili yaqaano, wuxuuna ku jawaabi waayey, waxna wuu ka jawaabi waayey maadaama aanu aqoon u lahayn luqadda Sawaaxiliga. Kadibna waxaa la sheegay in arrintaas ay keentay inay markaa baaritaan dheeraada ku sameeyaan. Ma aha dhacdooyinkani kuwa maalmihii u dambeeyey oo keliya raggan qabsaday, balse waxa ahayn kuwa ay la kulmayeen bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, kuwaasoo, daawadayaal, dalkan ka baxa ama kusoo laabanayay. Haddaad wadato baasaboor Kenyaanka, islamar ahaantaana aanad luuqadda Sawaaxiliga garanayn, islamar ahaantaana aanad isfarsamayn karin, way adagta inaad haatan ka gudubtid xayndaabka lagu talagalay immigrationka ee baasaboorada interta ama soo gelitaanka loogu dhufto. Ogolaanshiyahaasina haatan wuxuu noqday, daawadayaal, mid dhibaato fara badan ay Soomaalidu kala kulanto. Waa kuwa sharciyada Kenya ku qaata lacagta, islamar ahaantaana aan ahayn kuwa u dhashay dalkan Kenya. Soomaalida dalkan Kenya u dhalatay ee waqooyi bari dalkan ku nool inta badan waa Soomaali deegaanka degan, islamar ahaantana waxay ku hadlaan luuqada Soomaaliga, weliba lahjado u gaara. Kenyaankuna waa dad si fiican u fahansan. Haddii aad garoonka kasoo degtay, islamar ahaantana aad wadatay sharciga Kenyaanka, waxaa haatan jira, daawayaal, deski ama miis gooni ah kaasoo loo sameeyey Soomaalida oo keliya. Waxaa lagu su-aalaa meelaha ay ka yimaadeen iyo sidoo kale inay yihiin Kenyaan rasmi ah iyo inaanay ahayn. Arrintani, daawadayaal, waxay dabada ka riixaysaa kadib markii tan iyo markii Ruto uu soo galay uu fududeeyey Soomaalida inay helaan baasaboorada iyo sidoo kale kaararka kibaandhaha loo yaqaanee sharciga dalkan Kenya, iyadoo markii hore Soomaalidu ay aad iyo aad dhibaato ugala kulmi jirtay helitaanka sharciyada ay xaqa u leeyihiin marka loo fiiriyo Soomaalida degan dalkan Kenya, khaasatan gobolada waqooyi bari ee loo yaqaano North Eastern, sida Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalkan Kenya wuxuu sheegay in Soomaalida discriminationka iyo sidoo kale kala soocii intii Kenya ay jirtay ay la kulmayeen haatan khadka laga saaray, islamar ahaantana loo baahan yahay inay Soomaalidu dareemaan inay dalkooda hooyo joogaan, taas beddelkeedana aan dib dambe loo weydiin doonin su-aalo la xiriira meelaha ay ka yimaadeen iyo sidoo kale waxyaalaha ay qabtaan. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa si weyn dabcan uga karaaray, islamar ahaantana qayladhaan weyn ka muujiyey qoomiyado dalkan Kenya si weyn u dego ay kow ka yihiin qoomiyadda Kukuyada, weliba madaxdeeda ugu horeeyo ninkii xilka laga qaaday lagana impeach gareeyey ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee William Samoei Ruto, ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua ama Riggy G, kaasoo si cad u sheegay in William Ruto uu xitaa argagixisada Shabaab siinayo sharciyada, taasoo dabcan noqotay arrin si weyn ay Kenyaanku qaadaadhigayaan, iyadoo ay arrintaasina sababtay inay haatan jiraan, islamar ahaantana la arko colaad fara badan oo u dhaxaysa Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dalka Kenya ku nool, khaasatan qowmiyadda Kukuyada oo haatan la sheegay in ay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqyada Soomaalida iyo sidoo kale.
Fiditaanka ganacsiga iyo sidoo kale awoodaha Soomaalida ee population ahaan ay haatan si weyn u yani korarka ku imanaya ee dalkan Kenya. Haddaba daawadayaal, xaaladahan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa soo laalaabtay, islamar ahaantaana daawadayaal haatan si toosa u saameeyay Soomaalida. Wasiirka, waxaan ka wadaa safiirka Soomaaliya ee Jibriil ee u fadhiya dalkan Kenya, waxaa la sheegay in dabcan Soomaaliya looga yeedhay, islamar ahaantana waxaa laga weydiin doono arrimaha iyo sidoo kale sifooyinka ay ku dhaceen arrimaha aanu hadda kor ku sheegnay ee ah in rag mas-uuliyiina oo dalka Kenya si nabada u tegaya la soo celiyo, islamar ahaantana loo diido in ay dalka galaan, dalku galkoodiina dabcan halkaas lagu jeexjeexo. Sidoo kale waxaa la sheegay in safiirka Kenya isagana loo soo diray dhankan Kenya si uu isaga laftiisu wadaxaajoodu la yeesho madaxda dalkan ugu sarreysa Kenya, islamar ahaantana jawaab waafi a looga bixiyo arrimihii beryihii u dambeeyey garoonka ka haysta Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ugu sarreysa oo iyaga caqabad weyn kala kulmaya garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Abshir Bukhaari waxaa Kenya wuxuu la galay baa la sheegay boorsa ay ku jirtay lacag tiro badan, taasoo sidoo kale oo caddeyn waayay halka uu ka keenay, waxayna Kenyaanku tuunsan yihiin lacagtan ay qayb ka tahay faldambiyeedyo. Booliiska garoonka ayaa kadib u kaxeeyey qol ka mida qaybta lagu waraysto dadka lagu qabto garoonka, halkaasoo lagu xabisay ilaa dib loo saaray diyaarad kale oo Muqdisho u socotay. Kenya ayaa waayadan dambe waxay waday howlgallo lagu beegsanayo kooxaha baasaboorada ku qaata sharci darada, iyadoo bishii hore garoonka Jomo Kenyatta lagu xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, oo kadib habeen uu xabsiga ku jiray loo musaafuriyey Soomaaliya. Haddaba daawadeel, xaaladihii u dambeeyey ee arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Halkaa kala socoteena waa Halacsi Media Network. Haddaan halkan saaxiib hore nugula ahayn, fadlan hubi hadda inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, si aad halkan ula socoto warbixino dhammaystiran oo ku saabsan arrimahan haatan ka dhacaya deegaamada iyo sidoo kale dunidan inagu xeeran intaba. Anoo Sayid Beyt aan la socodsiinayay muuqaalkan, share garay, like garay, asxaabtaadan la wadaagtan. Intan tumintan iyo warbixin noocan oo kala dib ugu kulmi doono saacadahan soo socdana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.